Magaalada Melbourne waxay caan ku tahay soo dhoweynta martida. Markana waxaa si sharaf iyo milge leh ay jaaliyaddu ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Melbourne danjiraha Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday dalkan Australia, Dr Danjire Faysal Salaad, iyo wafdi oo hogaaminayay. Intii ay socotay soo dhoweyntana, halkaasi waxaa lagu arkayay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda oo aada ugu faraxsan inay markii ugu horreysay arkaan safiir Soomaaliyeed ee dalkan ku matali doona.
Rabnaa marka hore inaan u mahadcelino Ilaahay subxaana wa tacaala oo fursadana siiyey annagoo dhan in aan iskugu nimaano airportka Melbourne, gobolka Victoria, annagoo aan soo dhoweynayno danjire Dr Faysal Axmed Salaad, safiirka cusub Soomaaliya ee Australia, iyo Huda Cabdiraxmaan Yaasiin. Maanta halkan waxaa ku kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan oo loo dhan yahay, haween, rag, odayaasheenna, cuqaasheenna, kullii waxay leeyihiin safiir danjire Dr Faysal Axmed Salaad, soo dhowow magaalada Melbourne, ku soo dhowow gobolka Victoria, ku soo dhowow.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria, waddanka Australia, waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno safiirka ama danjire Dr Faysal Axmed Salaad, safiirka cusub ee Soomaaliya ee waddanka Australia. Waxaan ku sugannahay Melbourne Airport ama gegida diyaaradaha ee magaalada Melbourne. Caawa sharaf bay noo tahay inaan safiirka iyo sidoo kale waxaan rajeynayaa Huda Cabdiraxmaan, iyaduna oo la socota oona ka mid ah shaqaalaha safaaradda, waxaan filayaa inay tahay second secretary. Kusoo dhowaada Melbourne, sharaf bay noo tahay annagana halkan kusoo dhaweyno.
Sharaf weynay ii tahay inaan fursad u helo caawa inaan soo dhoweyno safiirkeenna koowaad oo si official ah u matala cariga annaga aan deganna Australia. Ku soo dhowow magaalada Melbourne iyo jaaliyadeedaba. Runtii aniga qof ahaan soo dhoweyn keliya kuma eka, waxay ku eg tahay waa astaan dowladnimada Soomaaliyeed, waa wax muddo dheer aan sugaynay. Marka aad iyo aad ayay in lagu magacaabo noo dhiirigelisay, na tustayna maanta maqaamka aan ku leenahay diblomaasiyadda caalamka. Mudane Dr Faysal, soo dhowow.
Sidoo kale kama marnayn in uu u mahad celiyo jaaliyadda safiir Faysal Salaad, waxaana hadaladii uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Waxaa kaloo rabaa si gaara inaan markasta ugu mahad celiyo gabdhaha. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadayada. Marka mar kastana runtii waxay u taagan yihiin family-ka inay isku hayaan, eventska inay qamaqaabiyaan, shaqada ugu badanna ayagaa runtii communityga u qabtaa. Marka waxaana marka dareemaa in macnaha aan ihtimaam badan oo aad u weyn aan la gelin. Marka ayagaana runtii aad ugu mahad celinaya maaragtay kaso maashadaa timaadeen. Runtii lafdhabarka ummadayada aad tihdeen. Marka waa aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaantiina. Runtii walaal baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aad maaragtay wax badan baan kaa filaynaa oo foreign policyga waddanka ka ahayn. Waa sax, waa runtaa. Insha Allah waxaan noqon doonaa qofkii leadera oo unitygiina encourage gareeya, ma noqon doono mid divisionkiina waqti geliya, insha Allahu tacaala. Runtii event saan oo kale ah oo soo dhaweynaana rarely kama dhacdo macnaha waddamada kale. Marka Melbourne waxaan leeyahay runtii waa arrin aad iyo aad surprise ugu noqday. Runtii waa arrin aan dhihi karo macnaha waa dee statement kale runtii maarata si loo soo dhaweyn lahay oo kale. Taasi waxay tusinaysaa niyad wanaaggiina, waxay tusinaysaa walaaltinimadiina, waxay tusinaysaa waddan jacaylkiina iyo dad jacaylkiina. Insha Allahu tacaala anigana waxaa idiin ballan qaadayaa intaas iyo in ka badan inaa iga filataan. Qof kastoo meeshaan joogan inuu walaal ii yahay, inayna igu kala sakayn sida aad xaafad ahaan iskugu dhownahay, laakiin aan iskugu kala sakayno sida aan visionka iyo mustaqbalka Soomaaliya aan wada aragno iyo ra'yiga kan baalka muxuu ahaa ku fakarahaya, yani fikirkiisu yahay ambassadorka maanta ma taqaanid, waa i taqaanaa. Waxa weeye waa anay dan igu tahay, waajib igu tahay inaan adiga ku barto. Title waa la hay karaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan qofka characterkiisa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad aan dhaqan wanaagsan oo walaaltinimo leh iyo service inaa iga heli doontaan. Markii aan xafladda iskugu nimaano baan runtii wax badan ka hadli doonaa. 4 beri ilaa 5 beri baan ila joogi doonaa. Fursad aan isku wareysanaa heli doonaa. Qofna aniga albaabkeyga kama xirna, qofna marti kama aha, walaalahay baa tiidiin. Jaaliyad kasta iyo community kasta iyo deegaan kasta oo ay ka timaadeen.
Idinka unbaa idin matalaa. Wixii aan ka wada hadli karnaay oo private ana private idin tahay, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto maadaama aan meeshaan joogay, waddanka aan joogay ay dhibaato ka dhacday. Runtii waxaan rabay inaan runtii aan tacsi u diro shacabka guud ee Australia. Dad masaakiina oo victims ah oo celebration ku jira, xaflad ku jira, dhibaata gaartay. Marka on behalf of macnaha communityga Australia oo Soomaaliyada joogta, waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacooda iyo magaca dowladdeeda iyo magaca guud ee Soomaalida iyo Muslimiintaba inaan dhan arrintaas runtii waa ka xunnahay.
Aad baan caawa ugu faraxsannahay imaatinka safiir Faysal oo uuna soo gaaray, oo aad baan ugu faraxsannahay markii u horreysay inaanu helno safiir na matala oo dowladdii Soomaaliya noo matala, oo baahidayada iyo wax alla wixii naga maaragtay qalloocnaayoo dhan inuu noo toosiyo aan ka filayno.
Waxaa halkan ku soo dhaweynaynaa maanta safiirkeena Soomaaliya ee Ambassador Faysal iyo xogayintiisa. Waxaan leenahay meel kusoo dhawaa Melbourne.
Waxaa halkan kusoo dhaweyneynaa oo maanta munaasabad weyn oo farxada noo ah soo dhaweynta safiirka ugu horreeyay ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Faysal Salaad. Waxaan leenahay soo dhawow.
Inaan soo dhaweyno safiirkeena cusub, Ambassador Faysal, oo runtii ah markii ugu horreysay muddo dheer kadib loo soo magacaabay, dowladda Soomaaliya usoo magacaawday ambasador dalkan Australia. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay safiir, ku soo dhawow magaalada Melbourne. Waxaana jecelnahay kulan midkaan ka qiimo badan inaan wada kulanno.
Halkani waxaan ku sugannahay maanta gegida diyaaradaha ee Melbourne International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa ambasadorka ugu horreeyey intaan anugu caqli yeeshay ay Soomaaliya loo soo diray waddankan Australia. Waa ambassador, waa Dr. Faysal Axmed Salaad. Farxad bay noo tahay haddaan nahay Soomaali ahaan inaan maanta soo dhaweyno. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay farxad baa inoo bilaabtay dadka halkan ku dhaqan, maadaama uu safiir cusub nala soo magacaabay. Wax badan baan ka filanayna.
Uu ka mayna isku koynay airportka Melbourne Airport, magaalada Victoria, hadhowaantii ambassadorkii unka horey Australia lahandiri oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadirsati la erow Dr. Faisal Salad. Dr. Faisal, gacmo furmaakii dhawaayan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan halkan u istaagno inaan soo dhaweyno safiirkeenna muddo laga joogo ilaa iyo 35-tii sano oo dowladda Soomaaliya ay burburka ahayd.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay yimaadaan Victoria looma soo magacaabo. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu noqon lahaa kii mideyn lahaa dhammaan khilaafyada ka jira iyo waxyaalaha ka jira meeshaan.
Waxaa la filayaa dhowaan in casho sharaf aad u ballaaran loogu sameeyo magaalada Melbourne wafdiga uu hogaaminayo safiirka. Warbaahinta qarankan waxay qayb ka ahaan doontaa dhammaan soo tabinta dhaqdhaqaaqyada safarka uu magaaladan iyo guud ahaan dalka Australia ku joogo safiir Danjire Faysal Salaad iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ibraahim Daauud Ibraahim Ba, magaalada Melbourne ee dalka Australia.